Waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka hay'adaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin mana ka dareemi jirin amni darro. Marna ma aanan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa dumin. Si kastoon uga aragti duwanahay cidda xukunka joogto, weligay kama aanan dareemin kumana aanan fikirin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay ka mid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay'adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Dee qof ganacsadaahoo magaalada deganne dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo, waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aan aan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa maa marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay.